Dhammaan waxaa la farayaa inaan lagu arki karin ciidanka hawsha ku jira maaha ciidan kale oo hub magaalada la dhex maraya. Ciidamada howlgalka ku jira oo shaqada ku jirana waxaa la farayaa cidaan iyaga ahayn hadday hub ku arkaan inay ka qaadaan. Baa socda cid alle ciddii lagu arko muqaadaraad, khamri iyo xashiishad, gacan biraa lagu qabanaya. Dhammaan laamaha amniga waxaa la farayaa cid alle ciddii waddo goysa in tallaabo sharciga laga qaado. Go'aankaasi guddiga nabadgelyada gobolka buu ka soo baxay, waana la fulinaya. Bismillaahi raxmaan raxiim. Shirkaas waxaa looga hadlay saddex qodob oo muhiima. Number one, Puntland gaar ahaan gobolka Nugaal waa nabadgeliyo, in nabadgelyada la dardargeliyo oo lasii xoojiyo, oo ugu horeyso hubka dadka la soo dhex maraya magaalada oo aan ahayn cidda shaqada ku jirta. Dhammaan waxaa la farayaa inaan lagu arki karin ciidanka hawsha ku jira maaha ciidan kale oo hub magaalada la dhex maraya. Marka laga reebo istaafyada la socda madaxdooda maaha, haddayan la soconna waa in hubkaas ay guryahooda uga soo tagaan. Qofkii raba inuu magaalada soo aadana isagoo aan hub wadan uu magaalada soo galo. Ciidamada howlgalka ku jira oo shaqada ku jirana waxaa la farayaa cidaan iyaga ahayn hadday hub ku arkaan inay ka qaadaan, sharcigana horkeenaan haddii rabbeedno. Arrintaas xeer madaxweynaha ka soo baxay, xeerka caasimadda xasilinta, lama ogola in hub lala dhex maro. Qodobka kale, muqaadaraadka. Howlgal fiican baa socda. Cid alle ciddii lagu arko muqaadaraad, khamri iyo xashiishad, gacan biraa lagu qabanaya. Shacabkana waxaan uga degaynaa inay baabuurtooda, guryahooda ka ilaashadaan waxyaabaha muqaadaraadka. Waxaa kaloo jirta waayadan dambe in la caadaystay in waddooyinkii la gooyo, in dhulkii dowladda la khalkhalgeliyo, in dantii guud dhulkii ahaa lagu soo durko. Dhammaan laamaha amniga waxaa la farayaa cid alle ciddii waddo goysa in tallaabo sharciga laga qaado. Dhulka dowladda iyo dhulka danta guudna cid alleedii isku dayda tallaabo sharci ah baa laga qaaday. Ciidamaduna amarkooda waa qabaan haddii rabbeedno. Go'aankaasi guddiga nabadgelyada gobolka buu ka soo baxay, waana la fulinaya. Dhammaan waxaan uga digaynaa in la isku dayo wax khalkhal keeni kara. Waxaa kaloo jirta Puntland waxaa loo dareeray doorashada golaha deegaanka sida loo dhisaa. Dan baana ugu jirta dadka dalka. Waxaan shacabka reer Puntlandna u soo jeediyeynaa barnaamijkaas loo dareeray oo qof iyo hal coda in laga wada qayb qaato. Danteennaa ku jirta, dantiinaa ku jirta, danta dalkaa ku jirta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.